Waxaan codsanayaa inay mucaawimo la siiyo, mucaawimo oo dadku dhakhtar lay geeyo.
Tani waa xaalad kale oo hiil u baahan. Waa Aabe Xasan Cali Cilmi oo ku dhawaad 20 sano la ildaran xanuun ka asiibay xubno muhiim ah oo jirkiisa ah. TV-ga Somali News oo ka warama dadka intooda jilicsan ayaa ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada. Dhibane Xasan Cali Cilmi ayaa muddo la xanuunsan nabaro kaga yaala mandhicirada iyo beerka, mana helin wax daryeel ah waqti la mida inta uu xanuunsanaa. Mahad Xasan Cali oo ah wiil uu dhalay dhibanaha ayaa inoo sheegay in xitaa hadalka uu ku culus yahay mararka qaar. Cid walba oo xanuunka aabihiis la tacaali karta iyo hay-adaha gargaarka ayuu ka codsaday inay ka caawiyaan baxnaano caafimaad oo dibadda ah.
Waxaan codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee hay-adaha caalamiga ah. Waxaan ka codsanaa muslimiinta oo meel kasta jooga. Waxaan ka codsanaynaa degdeg gurmad degdeg aan ka codsanaynaa Ilaahay idankiisa. Marka waxaan codsanaynaa jaaliyadaha Soomaaliyeed, hay-adaha caalamiga, kuwa kolokalka iyo kuwa caalamiga. Waxaan ka codsanaynaa gurmad degdeg aan ka codsanaynaa. Maxay ahayto, insha Allah baaqa u dambeeya waxaan dirayaa muslimiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dabad intay joogaanba, oo hay-adaha caalamiga iyo kuwa shacabka iyo kuwa kaleba, inaan idhaho baaq gurmad degdega oo aan ka codsana. Waxaan soo jeedinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee banaanka jira iyo kuwa gudaha joogaba iyo waxaan ka codsanaynaa gurmad degdega ah, daryeel degdega inay usoo fidiyaan baan ka codsanaynaa muslimiinta meel kastay joogtana. Waxaan leenahay waa dee waadna aragtaan, dee gacmaha naga laabanin.
Sidoo kale Mahad ayaa inoo sheegay in la geeyey dhowr isbitaal oo magaalada ah, waxaana dhammaantood ay isku raaceen in xanuunkiisa aan dalka wax looga qaban karin.
Waxaa la geeyey Digfer, waa la geeyey Aadan Cadde, waa la geeyey Kaysane, waa la geeyey. Waxaa la yidhi intaba xanuunkaaga waa adag yahaa la yidhi. Marka xanuunkaaga waxaa la yidhi aad buu u culus yahay. Marka xanuunkiisa haddeer waxaan ka sheekeyn karaa adiga habeenkii ma seexdo. Marka sidaa ujeedaa, marka hadalkaa waa dhibaya, saa ujeedaa, marka hadalkaa dhibaya, marka hadalkaa dhibaya. Marka odayga xanuunkiisa waxa weeye waxaan codsanaynaa inaan hay-adaha caalamiga, deeqbixiyaasha, gurmad deg degan ka codsana insha Allah. Ku macneeyeen mandhicirka fimanka ka yaalay dheheen, beerka iyo xanuunaya dheheen.
Beerka ma nabara ku yaala, ma candhiciraha maxay qabaan?
Maya.
Ma soo faahiyeen?
Haa.
Waxaas ma soo saareen?
Waa sheegeen, waxaa ku jira ay dheheen finan yaryar baa ku yaalay dheheen.
Finan?
Haa.
Marka waxay macnaha waxay yidheen dalka wax ma loogu qaban karo?
Haa, dalka wax laguma qaban karo. Marka banaanka ugu yaraan haddii Kenya la geeyo ama la geeyo Turkiga oo kale maahan. Waxay dheheen dhakhaatiirka aadan waxaan u geynay xitaa haddaan kaa sheekeeyo Colonel Dufle oo dhakhtarka Soomaaliya ka u horeeya.
Doctor Dufle.
Haa, Colonel Dufle aan u geynay. Marka wuxuu yidhi ninkan xanuunkiisa waa banaanka buu sheegay.
Hay, maxaa codsanaysaa marka?
Dhibane Xasan Cali Cilmi oo sanado badan aan dhaafin sariirtiisa ayaa garab weyn ka sugaya ummadda Soomaaliyeed ee kala jooga gudaha iyo dibadda.